Sarkaal ka tirsan CIA-da Mareykanka ayaa lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan inoo haya.
Shabakadda wararka CNN-ka ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan CIA-da Maraykanka lagu dilay Soomaaliya. Shabakadda waxa ay soo xiganaysaa mas-uul hore oo ka tirsanaa ciidanka badda Maraykanka ee Navy SEAL, kaa uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu caddeeyey in sarkaalka la dilay uu ku dhaawacmay dagaal ay la galeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo markii dambe uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Lama sheegin goobta dagaalka uu ka dhacay iyo sidoo kale magaca sarkaalka la dilay. CIA-da Maraykanka oo warkan wax laga weydiiyey ayaan ilaa iyo hadda wax waraa ka soo saarin. Dilka sarkaalkan ayaa imaanaya iyadoo uu madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo Donald Trump uu sheegay inuu dhimayo ciidankiisa ka jooga Soomaaliya oo in ka badan 600 oo askari uu ka saari doono Soomaaliya. Ciidanka sida gaarka u tababaran Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay taageeraan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ay sameeyaan mararka qaar duqeyn dhinaca cirka iyo sidoo kale howlgalla gaar ah oo ay ku bartilmaameysadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.